Dowladda milatariga ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inaanay jirin wax caqabada oo Ruushka ka hor joogsan karta in saldhig milatari uu ka samaysto Badda Casa. Heshiiska Ruushka u oggolaanaya asaasida saldhigga badda ayaa waxaa saxiixday dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ee xukunka laga tuuray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Yuusuf oo kulan la yeeshay dhiiggiisa Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid dhammaystiran, Ruushkuna dekadu uu isticmaali karo saldhig militari uu ka samaysan doono xeebaha Suudaan, laakiin heshiisku uu yahay mid u baahan in la meel mariyo. Heshiiskani ayaa waxaa la saxeexay sanadkii 2019-kii, hase ahaatee waxa uu mugdigalay markii militarigu xukunka uu la wareegay, Suudaanna ay gashay qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Wadamada Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa saldhigyo ciidan waxay ku leeyihiin Badda Cas oo ah marin istiraatijiya oo ganacsiga adduunku uu ka gudbo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.